Assalaamu calaykum. Maanta muuqaalkan waa muuqaal ka duwan muuqaalada kale, muuqaal dareenkiisa wato. Waxaan imaaday maamadan ayaan u imaaday. Gurigan waa ujeedaa, ayadaa gacanteeda ku dhisanayso, waxaana caawinaya wiilkeeda oo aad iyo aad.
Markaad dhegaysato gebigood, markaad dhegaysato daaya, waxaan arkay aabbo maskiina wuxuu awoodi waayey wax inuu kaco uu dhisto, inuu kaco uu dhisto aqalkiisa asaa waxaa ka
Salaamu calaykum adeer, seeta xaaladaada? Caawa intaa barye yah intaa seexani inta way adag tahay, see u jiifanaysaa?
Jawaan baa iska dhex dhigay.
Waa garta. Korna qoryo maxay celiyaan?
Kor haddee dhaxan hadday imaato, dhaxan baa wax iga celinaya maba jiraba.
Ay hadda ba'an.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaliga aynu jecelnahay, halka aad naga daawanaysid waa Maami Boy Official, aniguna waa walaalkiin Maami Boy. Isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiisiya xamaasad gooni ah leh. Asxaabta qaaliga ah, muuqaalkan muuqaaladii hore wuu ka duwan yahay, aad buuna uga duwan yahay, aad buuna uga saameyn badan yahay muuqaalkan muuqaaladii hore. Waxaan arkay oo idinkaba aad aragtiin ama aad arkaysiin waxyaabaha ama waxaa waaye geyga Soomaalida ka socdo, siiba dhinaca Gado iyo dhinacaas waxyaabaha ka socdo, abaaro ba'an oo dhibaatooyin badan dhinacan iyo Galmudug xitaa way ka socotaa sidaan maqlay. Maxaa la yidhaahdaa, dhibaatooyin badan ee abaaraha Soomaaliya ka socda ayaa, maxaa la yidhahdaa, waxaa u gurmaday walaalo muslimiina oo kheyrka jecel oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u nimceeyey oo waxaa waaye Ilaahay naxariistiisa siiyey, sababtoo ah qof walbo iskama helo wax kheyr leh in uu sameeyo. Haddii adiga aad maanta aad tahay qof cibaadeysanaya, salaada tukanaya, shanta waqti salaad tukanaya, cibaadeysanaya, Ilaahay waxaa waaye baryaya, haddii aad tahay aad soomaysid, aad zaka baxsanaysid, macnaha ma ahan in aad adiga awooddaada aad ku keensatay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa ayaad ku heshay. Marka intaasba haddii aad baxsanaysid, walaal, sadaqada aad baxsanaysid oo aad Ilaahay subxaana wa tacaala aad u cibaadaysanid, waa raxmad uu Ilaahay subxaana wa tacaala oo kugu talagalay. Qof walbana ma helo. Dad badan oo walaalaha ah oo social mediaha ku jira oo saaxiibaday ah oo walaaladay ah oo aan aad u jeclahay, ixtiraam badan, qadarin badan, ayaa u kacay muslimiinta, dadkan muslimiinta, walaalada muslimiinta ee dhibaataysan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, muuqaalada markii aan daawanayay waxaa ila kusoo istaagaysay indhahayga. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa dadkaas dhibaataysan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada Ilaahay uu ka saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala waa qafuuru raxiim, isaga waxba uma uusan weynin dadkaas masaakiinta ah, waxba uma uusan weynin, laakiin waa iska imtixaan adduunyo. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu imtixaamaa dadkiisa dadka uu ugu jecel badan yahay. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam la imtixaamayey oo imtixaamad badan soo maray. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay ma uusan nacbeen, wuu u jeclaa, khayru khalqillaahi ayuu ahaa. Haddana saas ay tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu imtixaamayey. Imtixaan waa iska wuu iska jiraa, dadka mu'minka ayaana la imtixaamaa mar walbo. Marka asxaabta qaaliga, muuqaalkan aan wada fiirsano. Haddii aad daawanaysid adiga ah oo aad wax u awoodid dadkaas masaakiinta ah, waxaan kaa codsanayaa $1 Allaha ka dhigo in aad Ilaahay subxaanahu wa tacaalaha dadkaas oo waxaa waaye dhibaatada ee haleeshay in uu fadligooda uu ajar badan kugu siiyo, dembigaaga, dembiga waalidiintooda uu Ilaahay subxaana wa tacaala kugu dhaafo. $1 xataa haddii aad awoodid, waxa waaye meel bay u buuxinaysaa. Haddii aad nus dollar awoodid, meel bay u buuxinaysaa. Haddii aad duco u awoodid, waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ducadaada u aqbalaa laga yaabaa. Haddii aad muuqaalkan aad u sheergarayso muslimiin, walaalo muslimiina aad u gaarsiiso, iyadana Ilaahay subxaana wa tacaala ajir buu kaa siinayaa. Muuqaalkan muuqaaladii hore wuu ka duwan yahay ee qosolka iyo madadaalada iyo entertainmentiga ah. Bal aan wada daawano muuqaalo aad ii xanuujiyey ee aniga ahaan Ii xanuunjiyey. Aan bal wada daabano sida ay yihiin ama ay kala yihiin iyo dadka u gurmaday, walaalaha dhammaan wada gurmaday. Bal muuqaalkan aan wada daabano.
Markaad dhegaysato gebigood, markaad dhegaysato daaya, waxaan arkay aabbo maskiina wuxuu awoodi waayey wax inuu kaco uu dhisto, inuu kaco uu dhisto aqalkiisa asaa waxaa ka
Salaamu calaykum. Adeer, seeta xaaladaada? Caawa intaa barye yah intaa seexani inta way adag tahay, see u jiifanaysaa?
Jawaan baa iska dhex dhigay.
Waa garta. Korna qoryo maxay celiyaan?
Kor haddee dhaxan hadday imaato, dhaxan baa wax iga celinaya maba jiraba.
Ay hadda bacan.
Saas ay sii tahayne waa indhool aabbahan Soomaaliyeed. Waxaa laga yaabaa aabbahan Soomaaliyeed in ay gaajo darteeda ay indhaha tireen. Gaajadu waa cadow, indhahana way tirtaa dad qofka bini'aadanka hadday gaajada ku reegto ama ay gaajo ka tan badan ay haleesho. Waxaa laga yaabaa aabbahaasi in uu markii ugu horreysay uu shaqaysanayay, xoolihiisa raacanayay, caruurtiisii wax uu qabsanayay, laakiin hadda gaajadaas darteeda uu indhaha u beelay. Boqolaal qofood ayaa indhaha u beeshay gaajo darteeda. Walaal, adiguna waad dhargeysaa, waxaa waaye annaguna waan dhargeynaa, iyaguna dadka walaalaheenna waxaa indhaha ay la beelayaan gaajo. Bal aan wada daabana insha Allah.
Waxaad ku dadataan kuu keenay.
Waayahay.
Marka see dareemaysa haddaayi iyo hadda see?
Waa
Hadda dhaxantuba ka uwane hooyo macaan.
Yaa.
Dhaxantuba ka
Hadda way.
Sadaqada bixiyo, habaqayli weliga. Sadaqada bixiyo, habaqayli weliga. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysan weliba waad helaysaa. Ku badbaadi dadka.
Farxaddeeda lama soo koobi karo, alxamdulilaah. Markaan imaanaa waxaan aragnay dadka ugu dardaran, isla markiina waxaan dalabnay bacihii, sidaasaan ugu keenna dadkii ugu nuglaa. Alxamdulilah, insha Allah dadka dhimanna waa soo gaari doonnaa. Ummadda muslimiinta meel walbay joogto oo nagala qayb qaadata caawin dadka masaakiinta, aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Jasaaka Allahu khayr. Insha Allah hadday noqoto cuntana waynu soo gaarsiinaynaa.
Insha Allah hooyo.
Marka intaan waxay
Okay asxaabta, muuqaalkan kale bal ila daawada isaguna.
Assalaamu calaykum. Maanta muuqaalkan waa muuqaal ka duwan muuqaalada kale, muuqaal dareenkiisa wato. Waxaan imaaday maamadan ayaan u imaaday. Gurigan waa ujeedaa, ayadaa gacanteeda ku dhisanayso, waxaana caawinaya wiilkeeda oo aad iyo aad u. Maamadan meelay seexata ma haysato, hadda ayay dhisanaysaa gurigan si ay wiilkeeda ugu badbaadiso naftiisa, u seexiso, ayadana ugu noolaato. Guri kale dhan ma haysato. Waxaan jeclaan lahayn inaan la hadlo. Sidee tahay xaaladaada? Ka waran? Waad dareemi kartaan sababtoo ah aad iiga qariya waxay tahay maamadan waxba ma maqlayso, waa qof dhagool ah aan hadli karin oona baahan in la caawiyo run ahaantii.
Asxaabta qaaliga ah, muuqaalka meeshaan ku gabagabeynayaa. Muuqaalo badanaa jiro, insha Allah, iyagana inta ugu badan waan kasoo sameyn doonaa. Walaalaha qaaliga ee u gurmaday iyaguna ee isku xilqaamay in ay xaggaas u tagaana, Ilaahay subxaana wa tacaala ajar badan ha idinka siiyo. Anigoonan magacyadiina aanan macnaha aanan, maxaa la dhahdaa, hal iyo laba kusoo koobeynin, dhammaantiinba ajar iyo xasanaad Allah ha idinka siiyo, insha Allah. Muuqaalkana meeshaan ku gabagabeynaya. Walaal, haddii aad awoodid $1 ku sadaqayso, haddii aad nus dollar awoodid, haddii aad share muuqaalkan ama muuqaalada kale kusoo gaara ee meel walba doonta aad ka daawato, aad walaalaha kale muslimiinta aad gaarsiiso. Intaas ayaan idinka codsanaynaa ama usoo duceeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.